Amar cusub oo ku socda ganacsatada Soomaaliya ayaa ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyaddu waxay amarkan ku faraysaa ganacsatada inay si waajib ah u isticmaalaan koontooyinka ganacsi, merchant accounts, si loola socdo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee la xiriira iibinta badeecadaha iyo adeegyada. Dowladdu kalama saarin noocyada ganacsiyada, mid yar iyo mid weynba. Arrintan ayaa lagu saleynayaa qodobka 36aad ee xeer nidaamyaha maamulka dakhliga, kaasoo si cad u faraya in dhammaan ganacsiyada ay isticmaalaan koontooyin ganacsi. Amarkan cusub ayaa sidoo kale faraya ganacsatada inay faahfaahinta koontooyinkooda ganacsi ee merchant accounts-ka inay u gudbiyaan Wasaaradda Maaliyadda. Ganacsatada aan u hoggaansamin amarkan ayaa la sheegay inay wajihi doonaan ciqaabo adag, waxaana lagu soo rogi doonaa, sida ay sheegtay dowladdu, ganax dhaqaale oo aan ka yarayn $2,000 ama xabsi dhan 6 bilood ilaa iyo 4 sano. Waxaa sidoo kale la xirayaa xarunta ganacsi haddii uu sii wado ku xadgudubka amarkan ay dowladdu soo saartay. Go'aankan ayaa ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid ah ganacsatada dalka ay gadood ka sameeyeen canshuurta gadista oo ay dowladdu soo rogtay.